Munaasabad lagu xusayey 100 sano guuradii kasoo wareegtay halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu kula jiray gumaystaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadda ayaa waxaa nooga qayb galay weriye Maxamed Cabdi Salaad.
Isku nimid munaasibad ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ay wada leedahay ayaynu caawa halkan isugu nimid. Runtii farxad aada iyo aada u ballaadhan ayay ii tahay inaan caawa ka qayb galo, maadaama ay tahay kolkii iigu horraysay ee xus intaa la eg oo lagu xusayo ciidankii Daraawiishta, gobonimo doonkiisii iyo hoggaamiyahoodii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Dhammaantood Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Arrin ummadda Soomaaliyeed waajib qof walba ku ahayd ayay dhabarka u riteen, oo qof waliba waxaa waajib ku ah haddii gumaysi dalkiisa iyo dadkiisa uu qabsado in uu la dagaalamo. Hase ahaatee in badan oo arrintaa aan ku dhaqaaqin ama aan u jeedin iyaga ayaa ka furtay. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadinaynaa. Waa halgankii ugu dheeraa ee qaaradda Afrika run ahaantii ee lagula dagaalamo gumaystayaashii qaaradda Afrika u soo baratamay, kuwii innaga nasiibka u yeeshay inay dhulkeenna qabsadaan. Dacar iyo dhunkaar baa la cabsiiyey, wax aanay filayna bay kala kulmeen. Markaa caawa 100 guuradiisii waa halganku intuu socday ma aha, waa markii halgankuu dhammaaday ilaa iyo imika. Halganku dhowr iyo 20 sannadood ayuu socday, laakiin waa intuu halganku istaagay baa hadda 100 guuradiisii ay ku beegan tahay iyo geeridii hogaamiyahooda, naxariistii jannaalaha siiye.
Wuxuu ahaa nin hal adag. Waxaasoo dhan waxaan ka ogaan doonaa gabayada aan soo qaaday, qaybaha aan ka soo qaaday, meel kale lagama keenin. Nin waxa uu rabo ay u cad yihiin, dadkana ka dhaadhicin kara waxa uu rabo. Ciidankaaga haddaadan ka dhaadhicin karin waxa uu rabo, waa mar habaabaya iyo waxa aad rabto adugu. Wuxuu ahaa aqoon-yahan ku xeeldheer diinta Islaamka, hadday fiqi tahay iyo hadday xadiis tahay, tafsiir tahay, caqiido tahay, aftahamada Carabeedna ku xeeldheer xagga gabayga iyo haddii sugaanta Carabta, oo carabigu ku gebi jiray. Qayb gabayga Soomaalida waxay taqaanaa gabaygiisa Soomaaliga, laakiin gabayo dhan oo carabi ah jira oo isagu uu tiriyey ayaa jira. Haddana wuxuu ahaa oday hiddaha Soomaalida yaqaan, Soomaalida aad iyo aad u kala yaqaan, oo dhulkii yaqaan, oo geedihii yaqaan, oo geelii yaqaan, oo xoolihii oo dhan yaqaana, oo haddaan kuleeyo cudurradoodii yaqaan, oo nin yani meesha koowaad ka geli kara. Waayahay, wuxuu ahaa abwaan fahmo badan. Abwaanku ma aha kan hadda la yidhaahdo abwaanka dhalinta yar iyo ma aha ee wuxuu ahaa abwaan fahmo badan oo taariikhda gobolkiisa yaqaan, oo qabaa'ilka kale yaqaan, oo qofkii loo sheega u abtirin kara shanta Soomaaliyeed meesha ay degaan. Meel uu tegayna oo aan Nugaal, Hawd iyo Nugaal ahaynna oo Soomaaliya ka mid ahna, Berberaa la arkaa iyo haddaan iyo Jigjiga. Dad baa yidhaahda Masar buu tegay iyo waxba kama jiraan. Dibad hadday tahayna wuxuu tegay waa Maka keliya. Wuxuu ahaa nin dadka u warramaya dhegeysta, haddana isaga aan war laga helin. Waxa warkaa loo sheegay uu ka qabo lama ogaan jirin. Waayahay intuu yidhahda laga bixi jiray markaa.
Hadalka ugu horreeya odhanaya waxaa weeye, Sayid Maxamed wuxuu ahaa aabbihii gobonimo doonka iyo dadnimada dowladnimada Soomaaliyeed inay hala qaado yuu aabbo u ahaa baa la odhan karaa. Waktigii uu halganka bilaabay, wakti maxay ahayday Soomaaliyeed aada iyo aada u kala daadsanayd, inkastoo taariikho ka horreeyey oo qarniyo hore ahaa.
Soomaaliya ay aada guul u gaadhay oo Soomaalinimadu xoog badneed ay jirtay, laakiin waktigaa isaga ah wakti ay meel walba laga soo weeraray oo la qaybsaday yuu u kacay oo ninkii isu taagay ee inuu ka halgamo uu ka dagaalamo bilaabay buu ahaa. Kadibna
Daraawiishta marka laga hadlayo aniga way qusaysaa. Adigu waxaan ku dhashay Karin, yaagaa Karin, meeshii koobka lagu dilay ayaan ku dhashay anigu. Waxaan maqashay Karin iyo Dulmadoobe iyo caynkan aan idinka qostiye mid yaroo reexa marabaa aan kuwii Darwiish baa. Kaasuu adiga Laascaanood maa tahay? Kaasaan ku dimay Darwiish caadi baa. Kaasuu adiga Khaatuma maa tahay? Kaasuu Khaatumaa. Adiga Sool maa tahay?
Marka dhinacyo badan in laga fiiriyay mudan tahay. Halgan ahaan markaan kusoo koobno iyo taariikhdiisa waa la sheegay, laakiin waxaa mudan waxa weeye marxaladii iyo xilligii markaa lagu sugnaa inaan dib u eegno oo aan barbar dhigno waxa jira maanta. Siyaasiyan caalamku muxuu ahaa xilligaas? Waa la sheegay gumaysiga, xilligii gumaysigu ahaa la qaybsanayay Afrika. Halganku sayidku 1900 buu soo bilaabmay. Waxaa jiray haddaba isbeddel dhacay markii uu marayay taariikhda 1909-kii, oo isbeddelkaasna uu sabab u ahaa markuu xanuun ku yimid boqorkii Itoobiya oo Minilikii labaad la oran jiray. Taariikhdu halkaa isbeddel baa ka yimid. Marka halganka sayidka in la xuso la rabo, isbeddelkaasi waxa uu lug ku yeeshay oo gacan siiyey halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Loo dagaalamayay gumaysada dirna lahaa. Markii dambe oo sayidka uu tegey, Soomaalina waxaa lagu jebiyaa dhexdeeda la isku jebiyaa iyadoo qabiil loo fiirsanayo. Qabiilkaas waa tii la turay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kadib Sayid
Colaadda ah ee annagu aanan dareensanayn, laakiin maskaxdeeda ay ku reebay wax ka mid a berigaanu yaray diyaaradda la cod baan nahay. Diyaaradda hadday hawada soo marto burburoobiya waan odhan jirnay.
Dowladnimadaasoo si tartiiba ku socotay, haatanna iyadoo fadhida ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo maanta aanu nahay qaran jira oo qarankaa loo baahan yahay in lagu matido oo aanu noqonno.
Fara badan laga soo shaqeeyey, laakiin fikirkii iyo isku xirka hay'ada ay lahayd aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Idinkana waa idin salaamayaa. Cabaraan la fadhiyey, hadal kaleeto lama sii geli karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah Axmed Faarax Cali Idaajaa inuuna kala soo qayb galo isagoo qoraa taariikhyahana dhaqankeenna iyo hiddaheenna duuxa oo ilaa maanta inoo wada. Sidaa darteed sharaftaa uu ina siiyey ee aadayna kala soo qayb galay xuska maanta aynu London ku samaynay, waxaanu leenahay Axmedow, waa 100 shahaadaad istaahishaaye oo horta London ahaan dhulka laga qabo haddaanu nahay deegaanka beesha Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.